Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel walbood naga daawanaysa si walba ood noo maqashaanba. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo alaab aad ka daawataan warbixino, wareysiyo, barnaamijyo quseeya saddexda xero qaxooti Kakuma iyo guud ahaanba caalamka. Channelka Faaliyaha Dhadhaab oo ah channelka ugu hadalhaynta badan ayaa wuxuu yahay channel inta badan caalamka laga daawado, inkastoo dadka ku xiran ay yihiin dad ku sugan dal iyo dibadba. Aynu usoo laabano xubinteena isboortiga channelkeena Faaliyaha Dhadhaab. Kooxaha xifaltanka isboortiga uu kala dhexeeyo ee ka wada dhisan xerada qaxootiga Dhagaxley ee Ajax iyo Sun City ayaa kulan final ahaa isugu wada yimid garoonka Olympic ee kamid ah garoomada ugu waaweyn ee ku yaala xerada qaxootiga Dhagaxley. Ciyaarta oo ahayd mid aada u xamaasad badnayd islamarkaana aada loo wada sugayay ayaa waxay ahayd mid ay usoo daawasho tageen bahda taageerta ciyaarista kubadda cagta. Sidoo kale waxaa xusid mudan in galabta finalka ciyaartaasi ay qeyb ka ahaayeen xubno sarsare oo iyagu markaasi xerada qaxootiga Dhagaxley ka dhisan, waxaana ugu horeeyay OCS-ka amaba mas-uulka ugu sareeya qeybta amniga xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Sidoo kale waxaa lagu casuumay marti sharaf aada u tiro badan sida guddiga isboortiga xubnihiisa kala duwan, ganacsatada noocyo fara badan oo kala duwan oo iyaguna qeyb ka ahaa isdhexgalka bulshadana ciyaaristan garoonkan lagu ciyaaray in muddaa. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay oo usoo daawasho tagay intii ciyaartaasi ay socotay galabta qaar kamid ah dhalinyarada isboortiga aadka u xiiseysa oo kooxaha kala duwan ee liigan iyaguna ciyaarayay oo iyagu guud ahaanba markaa isaga haray, balse labada kooxood ee Sun City iyo Ajax iyagu usoo daawasho tagay ciyaartooda. Inkastoo labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaar wanaag, ayaa qeybtii hore ee ciyaarta waxaa gool la timid kooxda kubadda cagta ee Ajax, waxaana qaybtii hore lagu kala nastay 1-0 oo markaa ku hogaaminaysay kooxda kubadda cagta ee Ajax. Qaybtii dambe markii laisku soo laabtay oo dhinac baara ciyaartu ay socotay ayaa kooxda kubadda cagta ee Sun City waxaa u suurta gashay in goolka barbaraha marka ay la timaado, balse uma suurtoobin in ciyaartu ay 1-1 ay ku dhamaatee. Waxaa daqiiqadii yar kadib gool la timid oo ahaa gool laad xor ama waxa loo yaqaano free kick oo sideeda loo dhaliyey la timid kooxda kubadda cagta ee Ajax, iyadoona ka dhigtay wadarta goolasha 2-1 oo ay markaa ku hogaaminaysay kooxda kubadda cagta Ajax. Guud ahaanba ciyaartii ayaa iyana waxay kusoo idlaatay 2-1 oo ay markaa ku hogaamisay amaba ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Ajax, walow aysan u suurtagelin kooxda kubadda cagta ee Sun City ama ciyaartooyda kooxda Sun City inay goolka bareejada markaa ay la yimaadaan oo 2-2 ay ka dhigaan ciyaarta. Waxaase guud ahaanba ciyaartu ay kusoo idlaatay 2-1 oo ay markaa guusha ku raacday ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Ajax ay uu horkacayo islamarkaana uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo ama gudoomiyaha guud ee isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley, Dr. Maxamed Xuur. Inkastoo labada kooxoodba ay ahaayeen ciyaartooy da-yar islamarkaana ciyaar wanaag soo bandhigay intii ay ciyaarahaasi socdeen galabta finalka lagu ciyaarayay garoonkaasi Olympic, waxaa usoo daawasho tagay ciyaartaasi bahda isboortiga xiiseysa OCS-ka, mas-uulka ugu sareeya xerada qaxootiga ee Dhagaxley dhanka amniga, iyo sidoo kale ganacsato aada u tiro badan ayaa kasoo qayb qaadatay daawashada ciyaarta. Waxaa sidoo kale aan ka marnayn guddiga isboortiga xubnihiisa kala duwan iyaguna ciyaarta gudaha iyo banaankaba markaa goobjoog ka ahaa. Sidoo kale garsoorayaasha inta liigaasi uu socdayna sida wanaagsan ciyaarta usoo gabagabeeyey waxay ahaayeen garsoorayaasha inta badan tababarka weyn usoo qaatay isla markaana dulqaadka weyn u muujiya ciyaaraha inta ay socdaan. Waxaa kow ka ah ninka lagu magacaabo Macalin Borow oo isagu tababar weyn u qaba, inkastoo garsoorayaasha kale aysan ka liidan ay yihiin kuwo markaa dhabar adeyg amaba dulqaad weyn u muujinaya ciyaartooyda islamarkaana jecel in ciyaaraha si walbo ay ahaataba markaa si wanaagsan lagu dhameeyo. Waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo garsoore Maw, garsoore Macalin Jabra, sidoo kale garsooraha kale ee isaguna lagu magacaabo Buffalo, garsoore Babahashimo. Dhammaan garsoorayaasha iyagu markaasi ciyaaraha dhexdhexaadiya ay ku sugan xerada qaxootiga Dhagaxley waxa ay yihiin garsoorayaal tababar weyn u qaba ee dhanka dhexdhexaadinta ciyaaraha kubadda cagta. Ma aha liigii ugu horeeyay ee qabtaan garsoorayaashan, sida aan ka dhawaajin waxaa jira liigyo fara badan oo sidoo kale ay soo gabagabeeyeen islamarkaana si wanaagsan ee kusoo dhammaaday.
Inta badan ciyaaraha waxaa qeyb libaax leh ka qaata guddiga isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley, oo iyagu ah kuwa soo abaabula islamarkaana jecel had iyo jeer dhalinyarada isboortiga in markaa isboortigu uu noqdo isdhexgal bulsho, islamarkaana dhalinyarada looga fogeeyo waxa loo yaqaano waxyaalaha maanka dooriya ee inta badan muqaadaraadka ah, taasi oo sababi karta in dil iyo waxyaalo kufsi inta badan ay ku bataan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, taasina looga yareynayo ee dhalinta sidii ay arrimo kale ugu mashquuli lahaayeenna markaa loo soo weecinayo dhanka iyo isboortiga oo ah mid markaa horumar weyn u leh dhanka jismiyan, caafimaadka iyo sidoo kale jirka intaba. Ciyaartaasi inkastoo guusha ay ku raacday kooxda kubadda cagta ee Ajax, islamarkaana ay ku awood sheegatay 2-1, ayaa haddana sida wararka qaar inagu soo gaarayaan wariyaheena alaaba noogu sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, ninka lagu magacaabo Andero, waxa uu soo sheegayaa in abaalmarino aada u tiro badan marka la bixiyey. Waxaa la bixiyey, ayuu sheegay, tababaraha ugu wanaagsan, best coach, waxaa la siiyey abaalmarin jaa-iso, ciyaaryahanka qadka dhexe marka ugu wanaagsanaa sida midfielder waxa loo yaqaano best midfielder, waa ciyaaryahanka qadka dhexe ugu wanaagsan, waa la bixiyey abaalmarinta. Sidoo kale best goalkeeper ayaa la bixiyey, goolhayihii ugu wanaagsanaa. Sidoo kale waxaa la bixiyey, ayuu yiri, best defender, ciyaaryahankii daafaci ugu wanaagsanaa intii uu liigaasi socday. Waxaa kaloo la bixiyey best coach ama tababarihii ugu wanaagsanaa ayaa la bixiyey, sida inoo soo sheegay waryaheena Aadan Dero oo inta badan inoo soo warma xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Sidoo kale amniga garoonka ayaa aada loo adkeeyey maadaama uu garoonka joogay oo CS-ka amaba mas-uulka ugu sarreeya dhanka amniga xerada qaxootiga Dhagaxley. Ganacsato aada u tiro badan ayaa garoonka kasoo qayb qaadatay, sida waryaheena uu inoo soo sheegayo. Sidoo kale ciyaartooyda moraalkooda ayaa ahaa mid aada u wanaagsan maadaama jaa-isooyin amaba abaalmarino markaasi awardka waxa loo yaqaano la bixinayay. Ciyaarahan ayaa waxay yihiin ciyaaro ka duwan kuwii hore, waxaana inta badan awardka waxyaalahaasi muhiimka ah inta badan bixiya ninka lagu magacaabo Axmey Bile, naaneystiisuna ay tahay Dhuuso, ayaa isagu ah ninka keliya isku xilqaama sidii markaa jaa-isooyin loo bixin lahaa. Walow guddiga isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley uu liigan qayb ka ahaa, ninkaasi lagu magacaabo Axmey Bile kuna magacdheer Dhuuso, ayaa waxaa jirtay in liigan liig ka horeeyo hadda ka hor la qabtay, Dhuuso ninka lagu magaca lagu naanaysano uu qabtay jaa-isooyin uu bixiyey abaalmarino kala duwan, isagoo markaa dhan waliba ciyaartooyda ka tusayey wanaagga isboortigu uu leeyahay. Abaalmarinada mid lamid ah ayaa galabtana lagu bixiyey garoonka kubadda cagta ee Olympic, iyadoona qayb uu ka ahaa Axmey Bile Dhuuso oo isagu ah ciyaartooyda inta badan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley, hormuudka u ah dhanka isboortiga, isagoona jecel in dhalinyaradu ay midoobaan islamarkaana meesha laga saaro waxa loo yaqaana shaqaaqada amaba dhalinyarada oo inta badan ah kuwo markaa isku dagaala ciyaaraha, balse uu jeclaan lahaa in aysan noqon kubadda mid dagaal, ay noqoto mid isbalansi amaba mid wanaag ku dhisan oo micnaha meesha ka saareysa waxa loo yaqaano xumaanta. Sidoo kale Macalin Cabdalla waxa uu ka mid yahay guddiga isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley. Waxaa sidoo kale guddiga isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley qayb ka ah ninka lagu magacaabo Macalin Kaloni. Ninka kale isaguna aan ka reebin, isagana lagu magacaabo Maxamed Odowa, waxa uu qayb ka yahay guddiga isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley. Inkastoo guddiga isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley iyo garsoorayaashu inta badan ay isku xiran yihiin, ayaa haddana waxaa gudoomiye u ah gudoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley, waa ninka lagu magacaabo Dr Maxamed Xuur oo isagu ah gudoomiyaha guud ee ugu sareeya dhanka isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Waxay mar walba go'aansadaan amaba ay jecel yihiin sidii isboortigu uu ku horumari lahaa, islamarkaana isboortiga Dhagaxley u noqon lahaa mid miro dhala, ciyaartooy tayo lehna ay kasoo saari lahaayeen, iyadoo inta badan ay sameeyaan xul ay kasoo saaraan xerada qaxootiga Dhagaxley ciyaartooydan ama naadiyada ka dhisan, oo iyagu markaa isku shaandhayn ku sameeya hadba ciyaaryahanada ay isdhihi karaan waa uu qalmaa inuu noqdo xulka xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Ciyaarahaas ciyaar lamid ah ayaa waxaa iyana ka dhacday degmadani Dhobley, waxaana mid kamid a salaxyada ama samasaytka waxa loo yaqaano ku wada balamay labada kooxood, laba kooxood oo iyagu ka wada dhisan ama kasoo jeeda xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley iyo Ifo, laba kooxood oo iyagu kasoo kala jeeda xerada qaxootiga Dhagaxley.
Iyo Ifo ayaa ku wada ballamay mid ka mid ah garoomada ama salaxyada ama sabasaydka ku yaala degmadani Dhobley. Ciyaartaasi ayaa waxaa guud ahaanba ay guusha ku raacday kooxda markaa iyagu kasoo ciyaartooyda kasoo jeeda xerada qaxootiga ee Ifo, walow ciyaartooyda xerada qaxootiga Dhagaxley xilfaha loo laabay. Balse markaynu dhanka kale aynu ka hadalno, ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Ifo kasoo jeeday ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwo u diyaar garowsanaa ama diyaar garow weyn qabay oona jeclaa in ay iyagu guusha ay raacdo, waana ay dhacday. Halka Dhagaxleyna aysan diyaar u ahayn ee kulankaasi, balse aad moodo in Dhagaxley aada looga awood badnaa. Ciyaartu waxay kusoo idlaatay 3, 5-3 oo ay markaa guusha ku raacday ee kooxda kubadda cagta ee markaasi ku ciyaaraysa magaca Ifo. Waxaana kamid ahaa ciyaartooydaasi haddaynu xusno ninka lagu magacaabo Weliyo Goofane iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Madeyshigshigo oo iyagu ah ciyaaryahano lafdhabar weyn u ahaa ciyaartooydii kooxda kubadda cagta ee Ifo markaa kasoo jeeday. Walow labada ciyaaryahan ay yihiin Weliyo Goofane iyo sidoo kale Madeyshigshigo ay yihiin ciyaartooy markaa iyagu loo wado dhanka iyo Jubbaland si markaa ay ugu ciyaaraan ciyaaraha ka dhacaya halkaasi, ayna kamid noqdaanba sida wararka qaar uu nagu soo gaarayo. Waxaaynu idin xusuusinaynaa amaba aynu idiin ballan qaadaynaa in mid kamid ah labadaasi ciyaaryahan aynu wareysan doono, wareysigoodana dib ayaad kala socon doontaan hadduu Allah awood la idmo. Waxaadna ku daawan doontaan xubinteena isboortiga channelkeena Faaliyaha Dhadhaab. Guud ahaanba waxaa halkaas inooga eg xubinta isboortiga channelka Faaliyaha Dhadhaab oo Cabdiraxmaan Jaale Xasan, xubinta isboortiga channelka Faaliyaha Dhadhaab.